وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة. Suurat Alwaaqica waa makiya, suuradihii Maka ku soo degay wey qabla hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Intuu Maka ku noolaa bay soo degtay. Suuraddan tirsiga tartiibka Qur-aanka waa 56 aayadood, 56 suuraddii ahayd weeye. Aayaadkeedu 96 aayadood bay ka kooban yihiin. Cashirkeenna waxaa laga yaabaa 74 inuu noqdo baa suurtagal ah. Suuraddan waxyaabahay ka warramayso, marka koowaadba horta qiyaamadii bay ku bilowday, inay qiyaamadu dhacayso oo shaki la'aan ay tahay. Marka ay timaadana cid beenin karta ama maaragta muxuu ahaaye odhan karta waa dhalanteed iyo waxba kama jiraanna ma jirto. Dadka markaas waa la qaybsamaya. Saddex qaybood bay suuraddu dadka u qaybisay awalkeeda iyo aakhirkeedaba. Qolo la yidhaha asxaabuulyamiin, asxaabuulyamiin qolo la yidhaahdo oo midigta asxaabteeda ah. Waxaa asxaabulyamiin loo yidhi kitaabkooda midigta laga siinayaa, carshiga raxmaankana midigtay ka marayaan, jannadana midigtay ka gelayaan. Asxaabulyamiin baa la yidhaahdaa. Qaybna waxaa la yidhahdaa saabiquun baa la yidhaahdaayo, waa maaragtay iyagu waa darajada ugu sarraysa wey. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaha asxaabu shimaal baa la yidhaahdaa, waa kuwa kitaabkooda midigta laga bidixda laga siinayo ee carshiga bidixda ka maraaya ee naarta ka gelaya bidixda, kuwaas waay. Waxay ka warrantay saddexdaa qaybood iyo qolo walba wixii loogu talagalay ee Ilaah u darbee u diyaariyee ma'aalkooda iyo muxuu ahaaye ah ayahooda dambe, taasay ka warrantay. Intaa waxay ku dari doontaa, waxay keeni doontaa nicmooyin aad u fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galladaystay oo mudan in lagu mahadiyo. Waxay taaban doontaa sakaraadka iyo maaragta muxuu ahaaye shiddadiisana waa taaban doontaa. Waxay taaban doontaa Qur-aanka bay taaban doontaa. Intaas unbay ka warrami doontaa suuraddan awalkeeda iyo aakhirkeeda, iyadaana ugu tegi doonaa gudaheeda. Bismillaahi, magaca eebbaan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, alraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneedee mu'miniinta keliya ku gooni yeelayey. Idaa waqacad, haddii ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay waa qiyaamadee, laysa uma ahaanin liwaqcatihaa dhiciddeedana kaadibatun naf beeninaysaa ma jirto markay dhacdo. Khaafidatun mid hoosta marinaysa weeyaan oo dadkii mujrimiinta ahaa, gaaladii, mushrikiintii, munaafiqiintii iyo asxaabulmacaasi hoos bay geynaysaa maalintay timaaddo. Raaficatun mid kor yeelaysa weeye dadkii ehelka eebba ahaa ee Ilaah ka amar qaadanayey, ee Alla rumeeyey, ee rasuulka raacay, ee risaalada ku dhaqmayna cirkaasay geynaysaa. Waa goorma? Idaa goortii bay dhacaysaa rujat ilardu, ardadii la ruxo, rajan ruxid la ruxo, oo wabussat iljibaalu buurihiina la baabbi'iyo oo la burburiyo, basan burburin, oo fakaanad ay ahaatay jibaashii iyo buurihii habaa'an boodh munbathan oo la firdhiyey oo kale ay noqoto. Oo wa kuntum deedna aad ahaataan oo wakhtiga aswaajan saddex qaybood, saddex baad noqonaysaan nooc, alaaatan oo saddexa. Wa kuntum waxaad ahaanaysaan aswaajan noocyo alaaatan oo saddexaad noqonaysaan. Fa asxaabu alyamiini, midigta asxaabtoodii, ma asxaabulyamiini, asxaabulyamiinay maxaad tahay adugu? Waa nimanka nicmadooduna noo imaan doonto, kitaabkoodana midigta laga siin doono, carshigana midigta ka mari doono, jannada midigta ka galaay. Fii sidri makhduud wa dalxin manduud wa dillin mamduud wamaa'in maskuubin iyo nicmadooduna waa noo imaan doontaa, meeshaasay kuugu iman doontaa. Asxaabulyamiin waxaa loogu talagalay.
Waxay yihiinna waad ogaatayoo waa kuwa midigta kitaabkooda laga siinayo wey. Ayib, wa asxaabu shimaal, asxaabu almash'ama, bidixda asxaabteedii maa maxay ahaadeen? Asxaabu almash'ama, kuwa bidixda laga siinayo ama dhabarka gadaashiisa laga siinayo kitaabkooda maxay ahaayeen? Asxaabulmash'ama waxaa la yidhaahdaa waa kuwa bidixda ka qaadanaya kitaabka ee carshiga raxmaanka bidixda ka maraaya ee naarta bidixda ka gelaya wey. Marka maxaa loogu talagalayoo ayagana maarata maxay sugayaan? Waxay sugayaan fii samuumin wa xamiim wa dillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim. Waka iyagana abaalkoodii meeshaasaa iyadana eebba kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Waasaabiquuna kuwii dhaqtamayey, assaabiquuna kuwii dhaqtamayee u dhaqtamayey khayrka, ulaa'ika kuwaasbaa almuqarabuuna kuwa la dhoweeyee, fii jannaatin bay ku sugan yihiin jannooyin dhexdooda, fii jannaati naciimin bay ku sugan yihiin nicmooyinka jannadooda yay ku sugan yihiin. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, haddii ay dhacdo tii dhacaysay oo qiyaamada ah, naf beenin karta markay dhacdo oo aabba iyo abooto u heli karta inay tidhaa qiyaama ma dhicin, waa been. Waxa ku tusinayaba haddiiba maaragta muxuu ahaye qofku intii xigtadiisa ahaydba uu ka cararayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, walaalkii wuu ka cararaya, wa abiihi wuu ka cararaya, wa saaxibatihi xaaskiisii, wa baniih carruurtuu dhalay buu ka cararaya. Maxaa ka eryahay? Qiyaama ma dhicin soo been ma. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Dadkii baaba wada waalanoo nin walba anfariirsan yahay oo sidii koronkorradii nin walba meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo wax hadaf iyo wuxuu maarata ulajeedduu leeyahay aan jirin. Qiyaama ma dhicin yaa kaa yeela? Qoftii uurka ku wadda meelay ilmihii ku dejisay ma taqaano. Qofkaasi ma laga dhaadhicin karaa qiyaama ma dhicin? Mase beenin kartaa waxaan qiyaamo ma dhihi kartaa? Tii nuujinaysay ee ilmuhu oofteeda nuugayey oogadeedana ku qaadaysay baa meelay kaga tagtay aan garanaynin. Marka waxa weeye laysa liwaqcatiha kaadiba. Haddii ay dhacdo qiyaamadaasi naf beenin kartaay ma jiro, naf beenin karta oo qiyaama ma dhicin dhihi kartaay ma jiro. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala khaafidow markay dhacdo dad bay dhulka la tegaysaa, toddobada ardo hoosteeda dad geynaysa. Waa dadkii mujrimiintaha ee gaalada ahaa iyo mushrikiintii iyo kuwii maaragtay muxuu ahaa fallaagada ahaa bay dhulka la tegaysaa. Dad bay cirkaa geynaysaa oo waxay cirkaa u geynaysaa waxay ahayn dad maaragtay muxuu ahaye markii hore tabaabushaystay oo dadaalay oo adduunyada intay joogeenba muxuu ahaye ku talagalay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu cirka ku geynaya, waa kan waa raaficatun taaw, wayadacu bihi aakhariin waa khaafidatun. Waxaa ka mid ahaa dadkii cirka lagu geeyey ee cirka ku tegey, waxaa ka mid ahaa Bilaal Alxabashi baa ka mid ahaa radia allahu canhu waardaa. Nebigu wuxuu yidhi waxaan maqlay adoo jannada iyo hormartaye, bal ka warna camalka aad samayso, maxaad ugu rajo badan tahay? Ma dahaaro qaadanin buu yidhi ilaa waxbaan maaragtay cibaadaan ku samaynaya oo ku tukanaayey. Waxaa ka mid ahaa raggii cirka la geeyey Salmaanu Alfarisi baa ka mid ahaa oo nebigu yidhi haddii iimaanka lagu laalo xidigaha ururka korkooda haddii lagu laalo rag baa ka soo qaadan lahaa. Waqad ashaara ilaa Salmaan Al-Faarisi buu nebigu ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisi buu farta ku fiiqay. Cirkay tageen sooma arkaysi kuwaas. Wayadacu bihi aakhariin. Nebiga adeerkii Abidaalib aawe, Abidaalib aawe, khaafidatun soo kuma ay dhicin oo naarta laguma cabudhinaayo. Abiilahab baa ka sii daran oo nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam iyo mujrimiintii oo dhan. Marka goorta ay dhacaysa waxa waaye goorta ardadanba la burburinaya gebigeedaba, idaa rujat ilardu raja, idaa zulzilat ilardu oo kale, dhulka markii la ruxaayo ruxid aad u weyn la ruxaayo, waxaa la rabaa wixii dhismo dhabarkiisa dhulka saarnaa iyo wixii geed saarnaa iyo wixii gebi ahaa iyo wixii maaragtay korkiisa saarnaa oo dhan in la baabi'iyaa la rabaa. Buurihii markaa wabusat iljibaalu bassa, markaasaa waxay noqonayaan siiga kacaysay noqonayaan.
Daqiiq bay noqonayaan. Markaas wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadku saddex qayboodunbay noqonayaan: asxaabuulyamiin oo lagu tilmaamay waxa loogu talagalayna gadaal nooga iman doono, asxaabulmash'ama oo iyagana la tilmaamay waxa loogu talagalayna noo imaanayo, iyo almuqarabuun saabiquun oo iyagana maaragtay wixii loogu talagalay iyagana noo imaan doono. Idaa waqacat, haddii ay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysay, asifat ilaasifaan soo marnay, tii dhacaysay hadday dhacdo oo qiyaamada ahayd, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhiciddeeda kaadibatun nafsun naf kaadibatun beeninaysaa ma jirto, khaafidatun mid dhulka la gelaysa weeye oo baabbi'inaysa dadkii mujrimiinta iyo caasiyaalka ahaa, raaficatun kor u qaadaysa dadkii ahlullaahiga ahaa iyo asxaabu taaca, cirkaasay geynaysaa. Waa goorma goortaas? Idaa rujat ilardu, ardada marka la ruxo, rajan ruxid, oo busat iljibaalu, buurahana la baabbi'iyo, basan baabbi'in, oo fakaanad ay ahaata jibaashiiyo buurihii habaa'an boodh mumbathan oo la firdhiyey ay noqdaan, oo wa kuntum deedna ad ahaataan oo aswaajan noocyaala alaatatan oo saddex ah. Saddexdii qaybood baa laguu qeexay. Fa asxaabuulyamiini, midigta asxaabteedu, ma asxaabuulyamiin maxay yihiin? Maxaa loogu talagalay? Xaaladooda bal ka warran. Waa buunbuunin iyo maaragtay iyagii oo la buura saaraayo. Waa asxaabuulyamiini, midigta asxaabteeda, maa shaygee buu ahaaday asxaabuulyamiin. Wa asxaabuulmash'amati, bidixda asxaabteedii, maa shaygee bay ahayn asxaabuulmash'ama? Tanna waa baabi'in iyo taxqiir weeyaan iyo tadliil. Maxay yihiin horta? Maxaase loo darbo loo diyaariyey? Waasaabiquuna, kuwii dhaqtamayeyna waxa weeyaan assaabiquuna kuwii u dhaqtamayeyoo ila Allaahi subxaanahu wa tacaala wa ila alkhayraat kuwii u dhaqtamayey weeyaan. Iyagana saabiqiin baa la yidhaahdaayo, waa kuwa ka hormaray dadka oo dhan bay ka hormareen, waxayna uga hormareen khayrka yay uga hormareen, hadday iimaan tahay iyo hadday daaco tahay iyo hadday jihaad tahay iyo hadday tahay maaragta muxuu ahaaye diinta in la difaaco, muruq iyo maal iyo maskaxba lagu difaaco, intii oo dhan bay u horumareen. Abubakar Sidiiq maxaa loogu bixiyey? Waa min asaabiqiina alawaliin buu ka mid yahay. Awalu man aamana binnabiyi sala allahu alay waslam min alrijaali buu ahaa, ragga qofkii ugu horreeyey rumeeyey buu ahaa. Sidiiqaa lagu magacaabay, qur-aankaa welibana maaragtay saa u taabtay nebiga saaxiibkiisa inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Saabiqiintay kami yihiin. Ummad kastaana waxay leedahay saabiqiin bay leedahay, laaxiqiinna way leedahay. Ayib, ulaa'ika kuwaas oo saabiqiinta almuqarabuuna, kuwa loo dhoweeyey fii jannaati naciimin, nicmooyinka iyo barwaaqada jannadoodii baa loo dhoweeyey, taasaa la geliyey oo loogu raaxeeyey. Hullatun, koox oo min alawaliina kuwii horreeyey ka mida, iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriina kuwii dembeeyey ka mida. Wa nimanka saabiqiinta la yidhaahdo waxay leedahay ummad kastaaba saabiqiin bay leedahay, laaxiqiinna way leedahay. Ummaddeenna saabiqiinta waa intii ugu horraysay ee nebiga taageertay, intay rumeeyeen ee raaceen, maarata muxuu ahaye god abeesana la galay, kuwa saabiqiin baa la yidhaahdaa. Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ciise laga soo gaaray, isagana soomuu lahayn xawaariyiin? Sooma lahayn xawaariyiin rumaysay oo raacday oo u gargaartay? Marka ummad kasta qolada ugu horraysa ile marxalada ugu daran waa marxalada koowaad. Wa markii nebi la soo bixiyo, waxaa maaragtay muxuu ahaayey ee dhaqan soo jireena ahaa oo sunnatullaahi ah in laga hor yimaado, in laga hor yimaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay Khadiija u geysay Waraqata binu Nofal, markay u geysay, wuxuu yidhi: ma jiro qof maaragtay muxuu ahaayey la diray oo xaq loo dhiibay ilaa cuudiya, waa lala dagaalami jiray. Marka dadkii dagaalkaasi ka qayb galay oo maaragtay shantooda candhuufaystay oo diintan u gargaaray oo dhimbiishaa dabka inaysan damin ku dadaalay, dadkaasi saabiqiin wey. Marka ummadihii hore ilaa Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Ciise laga soo gaaray, intii saabiqiin tahay waa in fara badan. Wa qaliilu min alaakhiriinana waa ummaddeennanoo in yar baa maaragtay muxuu ahaye yaa saabiqiinta yaa lagu tiriyaa. Saa darteed baa maaragtay muxuu ahaye jannaatu naciim waxa loogu talagalay Nimanka saabiqiinta ahoo hullatun koox min alawaliina kuwii horreeyey wey, ummadihii hore, qaliilun in yarna min alaakhiriina kuwii dambeeyey weeyaan. Nimankan marka maxaa loogu talagalay la yidhaha saabiqiinay? Maxaad leedihiin? Calaa suruurin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin, mawduunatin oo la xarxardhay, sariiro la xardhay oo dahab iyo fido iyo zabarjad iyo lu'lu iyo jawhar lagu qurxiyey, taasay maaragtay muxuu ahaaye yay ku sugnaanayaan korkooda. Muttakiina waa ku dangiigsanayaan, calayhaa suruurtaa korkeeday ku dangiigsanayaan, mutaqaabiliina ayagoo isa soo qaabishanoo isu qoslaayo o isu dhowla qaawinaya oo xataa markay kala tegayaan aan maaragtay manaxdada iyo qadaadka aan isu duwaynin. Yaduufu waxaa wareegaya nicmada labaad calayhim korkooda wildaanu wiilal yaryar mukhalladuuna la waarinayooo aban dhimanayninoo wiilnimadaasunbay daa'imayaan. Haddii janno la galo wax dhimanaya maba jiraba, sideeda wax dhimanaya ma jiro, laakiin wiilashani wiilnimadaa unbay daa'imayaan, wiilnimadaas bay daa'imayaan oo ma noqonayaan rag maaragtay muxuu ahaaye intay dhallinyaro wiilnimadaa ka baxaan oo ay tagaan maaragtay muxuu ahaaye kuhuulnimo tagaan, duqnimo u gudbaya ma aha. Biakwaabin, haddii wiilashii adeegayee booyisooyinka ahaa la yidhi way waarayaanoo muxuu ahaa wiilnimadaa kama tegayaan, kuwii loo adeegayey maxaad u malaysay qiimaha ay leeyihiin? Biakwaabin bay la wareegayaan, koobab aan lahayn dhago aan lahayn, iyo wa abaariiqa iyo kildhiyo ama ibriiqyo, wa ka'sin bay la wareegayaan galaasyo oo min maciinin khamra ah. Khamradaasi mid lagu wareero ama lagu waasho maaha. Laa yusaddacuuna laguma wareerinayo, canhaa khamradaasiyo maaragtay ku'uusta xaggeeda laguma madax wareerinayo, walaa yunsifuuna mid lagu waalinayana maah. Wa faakihatin bay leeyihiin, faakihay leeyihiinoo mimaa yatakhayaruuna waxay iyagu doortaan. Macan baad rabtaa, ma waxaad rabtaa bambeellaad rabtaa, ma saytuun baad rabtaa, wax alla waxaad adugu rabto oo qofkuu rabo wey, rabitaankiisay ku xidhan tahay. Wa faakihatin wax lagu raaxaysto mimaa yatakhayaruuna. Hilib soo looma baahno, Soomaali weli waa hilib jeceshahay. Walaxmin baa la leeyahay, laxmi tayrin, shimbir hilibkii oo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiina. Soomaali aakhare inay maaragtay aad ugu cuni doonaan ma sheegin, laakiin adduunyada hilib shimbireed waxa weye maba rabaanba, digaagta iyo sheekooyinkan ma rabaan. Xajkii muxuu ahaa 1997kii baa mar maaragtay maan meel xajkan tegey, markaasaa waxaa dhacday meel xaafad Malaawi la yidhaahdo oo Maka ka midaan degnay, qolo Jabuutiyaanaana soo agdegtoon deris ahayn. Maalin baa waxaa soo galay nin oday ah baa makhaayad soo galay, makhaayadda annagana waa ku jirnaa. Markaasaa wuxuu yidhi, "Arcad ma yaallaa?" wuu yidhi marka koowaad. Markii labaad wuxuu yidhi, "Arcadka haadda ma rabee, cad ma yaallaa?" buu haddana ku celiyey. Marka innaga saasoo kale niman baashaan lug yartaa aad uma jeclin innaga, walaxmi tayrin mima yashtahuun aad uma jeclin, laakiin waa hilib fiican. Markii maaragtay muxuu ahaaye midda la dhaqaaleeyo ee wasakh iyo qurun iyo waxba toon aan cunaynine si fiican loo xanaaneeyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Hilibka cad baana wanaagsan midka dhiigga leh. Waxaa kaloo la ogaaday dadka hilibka dhiigga la cunaayey inay ka dhib badan yihiin dadka hilibka cad cuna. Waa wax la ogaaday. Xayawaanka waxa u dhib badan xayawaanka hilibka dhiigga la cuna, sida libaaxa oo kale, shabeelka oo kale, haramcadka oo kale, dhurwaaga oo kale, dawacada oo kale. Xayawaanka hilibka dhiiggala dhiigga kulul cuna waa ka dhib badan yahay xayawaanka kale. Waxaa la mida dadka hilibka dhiiggala cuna. Soomaalida oo kale haddaad u fiirsatay waa saasoo kale, way dhib badan yihiin, xanaaq badan iyo dagaal badan. Waxaan sagaaraba ka biirsan baa laga yaabaa laba qabiilo inay isugu rogmato, laba qabiilo inay isugu baaba'daa laga yaabaa. Sagaara hadda waxaan ka biirsanayni. Dadka kale reexamarkiiyo waxaa la yidhaahdaa haddii laba qof oo dumara isqardoofaan, laba kursi bay soo qaadanayaan, midna meeshaasay dhiganaysaa, midna meeshaasay dhiganaysaa, waa la iscayna keer.
Reexamarkiiyo waxaa la yidhaahdaa haddii laba qof oo dumara isqardoofaan, laba kursi bay soo qaadanayaan, midna meeshaasay dhiganaysaa, midna meeshaasay dhiganaysaa. Waa la iscayna, keer baa tahay oo kanaad tahay oo keer baa tahay la isleeyahay. Markay mid walba daasho, gabadhkeedan bay qaadanay, gurigeedii ay ku laabanaysaa. Waxaan isku soo boodkan iyo garuunkan iyo tooridan maaragtay galkala, tooridan galkala soo. Marka dadka hilibka dhiiggala cunaayey, haddaan beeraley ahaan lahayn ama xeebaha deganaan lahayn oo kalluunkaasi aan cuni lahayn, digaag iyo maaragtay beeraley aan ahaan lahayn, waa roonaan lahayn. Ya waka walaxmi tayri mima yashtahuun waxay leeyihiinoo kale waxuurun gabdho cadcad, ciinun oo indhawaaweyn bay leeyihiin. Xuuraleciinta waxa iskale saabiqiinta iskale. Ama asxaabuulyamiin haweenkooda waa u tegi doonnaa, waa kuwii adduunyadoo la macmalay oo la hagaajiyey oo dib loo maaragtay muxuu ahaye farsameeyey. Waxuurun ciinun waxaa iska leh asaabiquuna baa iska leh. Dumarkaas cadcada indhaha waaweynoo ka amhaali lu'lu'i, jawhar aad mooddo xagga maaragtay muxuu ahaye safaha, almaknuuni oo weliba la ilaaliyey oo gacmo in lagu taabto ama habaas iyo boodh iyo siiga ay qabato. Jazaan abaalmarin weeyo, waxaa lagu abaalmarinayaa bimaa wixii kaanuu ahayn fi dunya adduunyada yacmaluuna kuwii camal fala. Waxaa kaloo intaa u dheer, laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada gudaheeda laqwan, been iyo barabagaandho maqli maayaan iyo baatil, walaa ta'hiiman, dembina maaragtay muxuu ahaayey iyagu ma gelayaanoo dembi geli maayaan. Waxay maqlayaan haddaba waxaan la maqlayn muusika iyo heese iyo maaragtay muxuu ahaayey waxaas la maqli maayo, ilaa qiilan bay maqlayaan odhahoo ah salaaman salaaman bay maqlayaan. Allahoodaa salaamaya, salaamun buu Eebbo leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa salaamaya, malaa'igtii baa salaamaysoo maaragtay ka soo gelaysa min kulli baabin, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba daara la leeyahay. Waxaa salaamaya iyagii baa isa salaamaya, salaantaasay maqlayaan. Laqwi iyo hadal xun oo baatil ah iyo been hawaas iyo muusiga iyo waxaa maqli maayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka waa nimankii asxaabulyamiinka ahaa. Calaa suruurin bay ku sugan yihiin asxaabulyamiinka, mawduunatin la xarxardhay oo la qurxiyey, muttaki'iina ayagoo ku dangiga calayha sariirta korkeeda, mutaqaabiliina isa soo qaabishanoo qadaadkaba isu duwayn weligoodba. Sariirtiisa unbaa nin walba la dhaqaaqaysa sida baabuurkiisa, iyagoo deedna isfiirinaya, isu qoslay, isu dhoollaqaawinaya, la kala tegaya. Yatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda wildaanun, wiilal baa wareegaya, mukhalladuuna oo weliba maaragtay la waarinayo aan wiilnimadaa dhaafaynin. Qur-aanka markaad u fiirsatay gabadh adeegaysa ma arkaysa? Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lulu'an manhuura. Waxa adeegaya waa gabarh sideedaba hadday adduun joogta iyo hadday aakhare joogtaba waa la ilaalinaya, waa gabarh la ilaalinayo, wa sharaf bay leedahay. Markaasaa gaaladana waxay leeyihiin muslimiintu iyo islaamku wuxuu ku xadgudbay xuquuqdii dumarkuu ku xadgudbayoo waa xabaasay. Bulshadu laba lugood bay leedahay, lug keliyeetana kuma socon karto mana ku taagnaan karto. Marka hal lug buu islaamku soo reebaa le, hal lug yuu soo reebay. Waxaas macquul miya? Ya almujtamac laa yamshi birijlin waaxid, hal yumkin hada an yamshiya birijlin waaxid? Meeshaasay ka duuleenay dacaayadda ka fureen. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala biakwaabin bay la wareegayaan koobab iyo waabaariiqa ibriiqyaalo iyo kildhiyo iyo wa ka'sin galaasyo min maciinin khamro laxaamadan ah. Laa yusaddacuuna lagu wareeri maayo oo ma madax wareerinayso, laa yusaddacuuna laguma madax wareerinayo canhaa khamradii, walaa yunsifuuna mana lagu waalinayo, miyirkooda iyo amaankooda ma doorinayse, waa mid raaxo loogu talagalay. Ninka adduunyada ku cabbaana aakhara ku cabbi maayo, ilaa an yatuuba inuu towbo keeno maahane. Hadduu towbo keeno laakiin waa ku cabbayaa intuu adduunyada joogo. Wa faakihatin bay leeyihiin midho oo mimaa yatakhayaruuna wax iyagu doortaana, wa laxmi tayrin shimbiro hilibkooday leeyihiin oo mimaa yashtahuuna ka ay jecel yihiina.
Cuntadii baa la sheegay, cabbitaankii baa la sheegay, wixii lagu seexanayey baa la sheegay, awaanidii iyo wixii wax lagu cabbaayey. Dumar sow looma baahna? Waxuurun bay leeyihiin kuwa cadcado, ciinun indhawaaweyn kaasay leeyihiin. Marka nolosha Ilaahay baa qaybiyey adduun iyo aakharaba. Noloshu waxa waaye dumarka iyaga naftigooda ragga unbaa laga jeexay oo shaqaa'iqu rijaal baa la yidhaahdaa. Iyaguna gaar uma noolaan karaan, ragguna gaar uma noolaan karo. Adduunka hadduu qofku iskaabulo yahay dhibunbuu ku nool yahay. Gabadhu hadday iskaabulo tahay iyo intay reerkooda joogto xataa dhibunbay ku nooshahayoo waa un la dhibaya, waa la adeegsanaya, laakiin gurigeeda markay tagto waxay noqonaysaa wasiirka arrimaha gudahay noqonaysaa, wasiirka arrimaha gudaha yay noqonaysaa. Dayib, isagana waa wasiirkii arrimaha dibadda wa. Labadaasi ma kala maarmaan, waa juzu laa yatajaza' wa, hal qaybahoon qaybsami karin wey, waayo noloshiibaaba sida ku taagan wa. Marka aakharadiina waa sidii oo kale. Markii waxaad aragtay oo nicmaa la soo sheegay oo gogol iyo maaragtay sariire iyo adduun la sheegay, guryihii jannada la sheegay, oo wixii wax lagu cabbeeyey maacuuntii la sheegay, oo la sheegay haddana wixii la cunaayey la sheegay, baa haddana hee guri madow oo cunto iska taalla maxaa faa'iidaa kii iskaabulada soo maa? Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi waxuurun ciinun bay leeyihiin, gabdho cadcadow indha waaweyn kaasay leeyihiinoo ka amhaali lu'lu aad mooddo jawhar almaknuuni, weliba la ilaaliyo oon gacanta lagu taabanin. Gacanta sida maaragta muxuu ahaye ukunta markii diirka laga qaado qof bini aadanana gacanta uusan marinin ood ku taabanin say u caddahay saafi u tahay, sidaasoo kale. Ama barafka markii la dhaliyo intaan gacan lagu taabanin ama meel maaragta muxuu ahaye wax ka soo raacayaan aan la dhigin, sida uu maaragtay saafi u yahay, sidaasoo kale gabdho saafi u ah. Marka gabdhaha saasaa loo ilaalinaya adduun iyo aakhira waa inay saa noqdaan. Wuxuu yidhi Eebbe jazaan abaalmarin weeye bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen adduunyada yacmaluuna kuwii camal faloo min aliimaani alsaxiix waalcamali asaalix, taqwadii iyo taacadii taasaa lagu abaalmariyey. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada gudaheeda laqwan maqli maayaan, been hawaas iyo barabagaandho iyo maaragta muxuu ahaaye waxaas maqli maayaan, muusiga iyo wixii lamida. Walaa ta'hiiman dembina inay galaan la sugi maayo sida adduunyada dembiga loo tiimbanaayo, ilaa qaliilan, ilaa qiilan baa layidhi. Haddaad tidhaahdo soo uma baahna inay wax maqlaan, ilaa qiilan salaaman salaaman bay maqlayaan. Oo Ilaah baa salaamaya, malaa'igtii baa salaamaysa, iyagii baa isa salaam. Maxaa ka fiican haddiiba Alla ku soo booqanaayo oo Ilaah ku salaamaayo, malaa'igtii Ilaahay ku soo booqanayso oy ku salaamayso, maxaa ka wanaagsan ahlujannaha iyaguna isbooqanayaan? Ilaa qiilan odhaahun bay maqlayaan oo ah qodhaahdaasina salaaman badbaado, salaaman badbaado calaykum korkiinna ha. Meeshaasi waxay suuraddu kaga farxalatay nimankii la dhihi jiray saabiquun bay kaga farxalatay. Asxaabuulyamiin waa kuwan, waa asxaabuulyamiini midigta asxaabteeda maa shaygee bay ahaayeen asxaabuulyamiin. Wamaa ucidda lahum maxaa loo diyaariyey, maxaase loo darboo loo diyaariyey? Waa kan wixii loo diyaariyey asxaabuulyamiin waan sheegnay, midigtaa laga siinaya kitaabkooda, markaasay carshiga midigta ka marayaan, markaasay jannadana midigta ka galayaan. Taa waa tilmaantoodii. Wixii loo darbayna waa kan fii sidrin bay leeyihiin, waxay ku dhex jiraanba gob geedka la yidhaahdo manduudin oo la tirfac tiray, iyo wa talxin muus manduudin oo iskorkoray oo soo raaracsamay, iyo wa dillin hoos mamduudin oo la taagay, iyo wa maa'in biyo maskuubin oo shubmaaya, iyo wa faakihatin wax lagu raaxaysta kaiiratin oo tiro badan, laa maqtuucatin laga goyn maayo dadka ahlu jannaha biilkaas Eebbe u qoray lagama goynaayo, walaa mamnuucatin mana loo diidaayo, saaka biil ma jira la odhan maayo. Marka waxay leeyihiin nicmadaas waxaa intaa u dheer wa furushin bay leeyihiin marfuucatin oo la kor yahay, sariiro iyo firaashyo cirkaa jooga oo 500 oo mitir dhulka ka sarreeya kaasay leeyihiin. Haddaad tira see loo fuuli karaa oo guryahan dhaadheer ee boqolka daba qaba soo maarata muxuu ahaa laguma koro, sow laguma koro bahalka aan la yidhaahdo liftiga luqada qalaad lagu yidhaahdo, carabigana waxaa lagu yidhahda miscad baa la yidhaahdaa, miscad ama sow laguma koro. Dayib, Maxaad u malaysay bahlaha Ilaahay sameeyey subxaana wa tacala, liftiyaalaha Ilaahay maxaad u malaysay? Miscadka Ilaahay sameeyey maxaad u malaysay? Taasaa lagu korayaa. Waa gartay. Wuxuu yidhi Eebbe, innaa annaga ansha'naa waan dhalinnay, hunna haweenkii yaannu dhalinnay, inshaa'an dhalin dib baa maaragtay loo abuuray. Fajacalnaahunna waxaannu ka yeellay abkaaran, kuwo wada bikaara ah baannu ka dhignay, curuban mutaxabbibaat ilaa aswaajihinna, waxay jecel yihiin raggooda, atraaban oo isku wada da'ah oo isku wada fil ah. Yaa iskale middaas? Liasxaabi alyamiini baa iskale, midigta asxaabteedaa leh. Marka midigta asxaabteedu waa kuwee? Hullatun qayb weeye oo min alawaliina, dadkii horreeyey ka mida, ama ummaddan kuwoodii hore ka mida, iyo wa hullatun qayba min alaakhiriina, kuwii dambeeyey ka mida. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, nimankii asxaabu yamiinta la dhihi jiray waxay leeyihiin gob, geedka gobkaa bay leeyihiin, laakiin waa la tirfac tiray. Gobka waa geed qodax inkaaran buu le, midho wuu bixiyaa, midhihiisuna way fiican yihiin, laakiin sidaad ku gaadhi lahayd baa adag. Gobka adduunyada midho saa u wada godan oo hadduu kugu dhego oo midhahaasi mar ay ku qabsadaan saad isaga furfurtaa ay adkaanayso, kaa weeye gobka adduunyada. Laakiin waa laga tirfac tiray oo wixii qodaxoo dhan baa laga gooyey, meeshii qodax laga jarayna midhaa beddelkeedii Ilaah geliyey. Marka geedkaasay leeyihiin waa kow. Muus bay leeyihiin. Haddee muuska adduunyada hadduu 2 maalmood yaalla iska qudhmaya dixirigu gelaya miya? Maya, magacay wadaagaan, magaca yay wadaagaan, sida Ibnu Cabbaas leeyahay radia allahu canhuma. Waxay leeyihiin hadh maaragtay laa tansakhu shamsu, qorraxduba ayna nasakhaynin bay leeyihiin. Ayib, ileen hooska markay qorraxi jirto yuu marna xagga aadaa, marna xagga aadaa, qorraxba ma jirtee, maxaa nasakhaya marka? Waa ma jirto. Waxay leeyihiin biyo iska wada shubmaaya iyo webiyaalihii qulqulaayey kaasay leeyihiin. Faakiha aad u fara badan kaasay leeyihiin. Wa faakihatin mima yatakhayaruun, meeshana waxa leeyahay faakihatin kaiiratin bay leeyihiin. Inay tani waxoogaa ka darajo hoosaysa waad aragtaa, laga goyn maayo, loo diidi maayo, firaashyo cirkaa jooga kaasay ku seexanayaan. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, innaa ansha'naahunna inshaa'a. Firaashyadu haddaan dumar joogin macno ma leh, raaxadii weli ma dhammaystirna oo waxaa maqan qayb baa maqan. Marka innaa ansha'naahunna inshaa'a, haweenkii baannu dhalinnay oon dib u abuurnay, waxaannu ka dhignay buu yidhi Ilaah, wajacalnaahunna abkaara. Horta bikaarooyin baa laga dhigay. Labo, waxaa laga dhigay kuwa raggooda jecel, oo hadda adduunyadan dumarka waxaa laga yaabaa dadku waa wada nool yihiin, laakiin isjacayl quman inuusan jirine, qof walbaba candhuuftiisa dib u liqaayo, ilmaha loo wada sabraayaa iska suurtagala. Laakiin aakharo soo ma aha, curuban, kuwa raggooda jecel waay, rag kale inay jiraanna maba qabaanba, ma qabaanba rag kale inay jiraan. Atraaban waa isku wada da' buu yidhi Ilah subxaana wa tacala, isku fil wey. Ma 18-aa laga dhigaa ama 33 baa laga dhigayaa, intaas la dhaafi maayo, dibna rifaas loo qaadan maayo, dib looma kacaayo, horna looma soconaayo, meeshan baa la taagnaanaya. Isla markaa haddana gabadhnimadii way daa'imaysaa oo bikaaradii way daa'imaysaa. Qof dumar ah baa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay tidhi, oo waa yeelahoo weynaatay, waxay tidhi, Ilaahay inuu janno i geliyo Ilaahay iga bari. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, qof cajuusadaho da'daadii jannaba geli mayso. Qofkii waa murugootay oo aad iyo aad bay u walbahaartay. Markaasay dhaqaajisay iyadoo walbahaarsan. Markaasaa nebigu maarata khabar ka daba diroo wuxuu yidhi, u sheega iyadoo cajuusanimadkana inayna janno gelaynine, gabadh yar baa laga dhigayaa oo gingiman baa laga dhigayaa, saasay jannada ku gelaysaaye, saa u sheega buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, sidaasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba nicmada waxa iska leh asxaabulyamiin baa leh, oo ummaddan kuwoodii hore ama maaragtay iyo kuwoodii dambeeyey ka mid ah, ama ummadihii hore ayagaba kuwoodii maaragtay muxuu asxaabulyamiinka ahaa iyo ummaddan kuwooda asxaabulyamiinkaa labada way noqon kartaa. Waa asxaabulyamiini, midigta asxaabteeda ma maxay ahaadeen? Asxaabulyamiini, midigta asxaabteedu maxay ahaadeen? Maxay yihiin? Maxaa loo darbay? Fii sidrin bay ku sugan yihiin, Geed goba dhexdii, manduudin oo la tirfactiray, wa talxin bay ku sugan yihiin muus manduudin oo weliba maaragtay soo foorarsaday, iyo wadillin hoos mamduudin oo la taagay, wamaa'in biyay ku sugan yihiin maskuubin oo shubmaaya. Waxay ku sugan yihiin wafaakihatin wax lagu raaxaysto kaiiratin fara badan, taasoo laa maqtuucatin mid laga goynaya aan ahayn, walaa mamnuucatin mid maaragtay loo diidayana aan ahayn. Oo furishin bay leeyihiin, firaashyay leeyihiin marfuucatin la kor yeelay kaasay leeyihiin. Inna annaga Eebbaa ansha'naa waan dhalinnay hunna haweenkii inshaa'an dhalin, dib baa loo macmilay, dib baa loo abuuray. Fajacalnaahunna haweenkii waxaan ka haysiinay abkaaran bikaarooyin baannu ka haysiinay, curuban oo raggooda jecel, atraaban oo isku wada da'ah, wada naasbixisa. Taasaa maaragta muxuuaha waa kawaaciba atraaban buu yidhi lah fii suurati Camaan ugu tegi doonaa. Kacbiga waxaa la yidhaha meeshan kuraanta ama aanqowga dadku ay yidhaahiin baa la yidhaahdaa. Meeshaasi way kuusan tahayoo meelaha kale ee u dhodhoe deriska ay la tahay way ka duwan tahay. Marka macnaheedu waa kawaaciba, naaskiibaa waxoogaa soo wareegay, markaasuu fiid yar bixiyey. Marka gabdho noocaasoo kaleetaa bay leeyihiin atraaban isku wada daa. Waxay u sugan yihiin waxaasoo nicmaa liasxaabi alyamiini midigta asxaabteedii, hullatun koox weeyaan asxaabulyamiinka oo min alawaliina ummaddan kuwoodii hore ama xataa ummadihii hore, iyo wa hullatun kooxoo min alaakhiriina ummaddan ka mida. Saana waa dhihi kartaa ummadihii hore awaliinta waa ka dhigi kartaa, ummaddanna maarata maxaa qaybta dambe waad odhan kartaa, ama ummaddan kuwoodii hore iyo kuwoodii dambena waa la dhihi karaa. Meeshaasna asxaabulyamiin kaga bax. Wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedii maa maxay ahaadeen? Asxaabu shimaali bidixda asxaabteedii maxay ahaadeen? Maxay yihiin horta iyaga? Maxaase loo darbay? Fii samuumin bay ku sugan yihiin, naar cadaab ah oo dabayl cadaab ah kaasay ku sugan yihiin, iyo wa xamiimin biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhayoo markay oomaan markaas loogu gargaarayo ama madaxaba lagaga soo shubayo. Wadillin bay leeyihiin hoos oo min yaxmuumin kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhayoo welibana maaragtay qiiq ah, qiiqa naartu ay bixiso wa kaasoo laa baaridin waa la sifeeyey, laa baaridin mid qabowna aan ahayn, walaa kariimin mid wanaagsanna aan ahayn. Hadhka waxaa loo isticmaalaa laba shay baa looga faa'iidaystaa. Mid waa qabow, armaad ku qabowda adoo soo kululaaday markaad meel hadha timaadid waxoogaa maaragtay muxuuha inaad qabowdo, iyo inaad waxoogaa mandarka geedka iyo caleentan iyo waxoogaa giriinkan inaad fiirisid. Labadii midna ma lah, waaba qiiq ka soo baxaya naarta jahanamo la yidhaha buu ka soo baxaya. Xaggee laga helaya wax qabow la dhaho? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacala, haddaad tidhaa maxaa nimanka saa loogu galay, innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qabla daalika hadda ka horoo adduunyadii ah mutrafiina kuwa loogu raaxeeyey bay ahaayeenoo loogu nicmeeyey. Nicmadii kama ayna shukrinin oo allihii muncimka ahaa ee muxsinka ahaa ee saa ugu raaxeeyey ma ayna ku oqoonsanin, maanay ugu mahadnaqin. Wa kaanuu waxay ahaadeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi dembigii alcadiimi ee weynaa bay daa'imayeenoo ashirku billaah waalkufr waalmacaasi taasay daa'imayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda aidaa mitnaa haddaan dhimanno oo wa kunnaa annu ahaanno turaaban haddaan Camuud noqonno, carro aannu noqonno, iyo wa cidaaman lafa burburay, a innaa annaga la mabcuuhuuna kuwa la soo bixinaya miyaannu nahay? Annaga mana la soo bixinayaa? Aw aabbaa'una aabbayaalkanagii alawaluuna ee horreeyeyna ma la soo bixinaya? Waxayba inkirsanaayeenba in laysa soo bixinayo xisaab iyo jaze kaasay inkirsanaayeen. Qul waxaa tidhi ayuha rasuululkariim, ina alawaliina kuwii horreeyey Aadam ka soo bilow iyo walaakhiriina kuwa dembeeyey waa ummaddan qofka ugu dambeeyey intii u dhexaysay, lamajmuucuuna waxaa loo soo kulmin doonaa ilaa miiqaati yowmin maalin la waqtiyeeyeyoo macluumin weliba la og yahaybaa loo soo kulmin doonaa oo lala xisaabtami doonaa. Asxaabuulyamiin iyagana wa kuwaas waxaasaa loo darbo loo diyaariyey. Wa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedii, maa asxaabu shimaali maxay yihiin? Bidixda asxaabtoodu maxay yihiin? Maarata muxuu ahaaye adduunyadan hadda xisbiye maarata lagu magacaabaa jira, kuwa bidixda dhexe iyo kuwa bidixda waaba asxaabu shimaashii meesha maha, kuwa bidixda dhexaa la yidhaahda.
Dayib, waxay leeyihiin nimanka asxaabu shimaalka fii samuumin bay leeyihiin, dabayl naar ah bay leeyihiin oo jidhka gelaysa, dabayl naara oo jidhkan iyo gibilkanay gubaysaa, isla markaa haddana waxay gelaysaa timaha meesha ka hoosaysa. Inta tin qofka bini aadamkaa ku taalla jidhkiisa hoosteedu way duleeshaa. Saa darteed baa markaad kululaatid yaa dhidid kaa soo daadanaya. Dhididku xaguu ka soo baxaya? Dhididku xaggee buu ka imanaya? Jidhkan oo dhan baa wada duleela, oo meelaha timaha hoostooda oo dhan baa wada duleela. Marka meeshaasuu ka soo baxaya naar. Marka waxaa weeye dabayl ahoo meeshaa ka gelaysa oo qofka gubaysa. Waxay leeyihiin waxamiimin, biyo meeshii ugu korraysay kulayl gaaray kaasay leeyihiinoo lagu cadaabayo. Waan soo marnay wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waxay codsadeen biyo, markaasaa biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaray baa la siiyeyoo mindhiciryaalkii bay baabi'iyeen. Ama yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, korkaaba lagaga soo shubayaaba biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaraa kor lagaga soo shubayaa. Yusharu bihi maa fii butuunihim, wixii calooshooda ahaa oo dhan bay baabi'inayaan. Wadillin bay leeyihiin, hoos mugdiya oo min yaxmuumin, welibana maarata muxuu ahaa qiiq madow ah kaasay leeyihiin, kaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid wanaagsanna aan ahaynoo xagga indhaha u roonna aan ahayn. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qabla daalika, intan cadaabkan iyo ciqaabkan hortiisa oo adduunyada markii la joogay, mutrafiina, kuwa loo nicmeeyey, laakiin nicmadii bay ka kufriyeen. Yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha baa ku dhacday. Wa kaanuu waxay ahaadeenoo yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi, dembigay daa'imayeen. Dembiga khayrka iyo wanaagga way kala xanaaqi jireen, waxay daa'imayeen dembiga, dembigii alcadiimi ee weyn oo gaalnimada iyo shirkiga ahaa. Wa kaanuu waxayna munkirulbacthi bay ahaayeenoo yaquuluuna kuwa yidhaahda: aidaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wa kunna aanu ahaano turaaban, camuud iyo siiga aan noqonno, iyo wa cidaaman, lafa burburay oo kala googo'ay, a inna annaga la mabcuuhuuna, mana la soo bixinayaa annaga? Awa aabbaa'una, abbayaalkanagana ma la soo bixinayaa? Alawaluuna ee horreeyeen ma la soo bixina? Waxaad ku tidhaa baa lay nebiga jawaab gaaban, qul waxaad tidhaa: ina alawaliina, kuwii horreeyey oo Aadam laga soo bilaabo, aabbayaalkiinnii dhowaa iskaba dhaafba, aabbayaalkiinnu kuwii shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay dhintay soo maaha, kuwa iskaba dhaafba ee dadkii horreeyey, ina alawaliina iyo waalaakhiriina, kuwii dambeeyeyba intii u dhaxaysayba, lamajmuucuuna, waxaa loo soo kulmin doonaa ilaa miiqaati yowmin, maalin wakhti loo wakhtiyeeyey, macluumin oo la yaqaana, min cindi illaah, ilaahay agtiisay miyay macluum ka tahay. Markii la soo bixiyana maxaa dhaca? Uma inakum idinka ayuha addaalluuna, kuwa lumayow, almukadibuuna, beeniyey weliba isa soo bixinta, la aakiluuna, waxaad ka cunaysaan min shajarin, geed oo min zaquumin ah, geedka zaquumka la yidhaahdo kaasaad ka cunaysaan. Famaali'uuna, waad ka buuxinaysaan, minhaa, shajarada xaggeeda, albutuuna, calooshaad ka buuxinaysaan. Fashaaribuuna, waad cabbaysaan markuu geedku idinku karo, calayhi, cala ashajari, geedka korkiisa, min alxamiimi, biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaray. Fashaaribuuna, waad cabbaysaanoo shurba alhiimi, geela oo man siduu uu u cabbo oo kale. Haadaa kaasaa nusuluhum, sooryadooda, yowma addiini, abaalmarinta maalinteeda. Wuxuu yidhi ilah subxaana, wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala: kuwan lumayow ee weliba beeniye xataa isa soo bixintiiyo aakhare beeniyeyow, waxaad cuni doontaan geed zaquum la yidhaahdo. Suuratu Saafaad baan ku soo marnay, innahaa shajaratun takhruju fii Asli aljaxiim, waxayba ka dhalataaba naarta gudaheeda ka soo dhalataa. Waa geed imtixaana isagan. Wa shajarata almalcuuna miduu qur-aanku ku magacaabayo, geedkaasaad cunaysaan, wax kaloo la qaado lama hayo. Geedkaa markaad ka cuntaanna waad ku qasbantihiin oo calooshaad ka buuxinaysiin, ila wax kale ma jiraan, wax kale lama hayo oo badiil ah lama hayo. Markii geedkaasi la cuno, sidii suuratu Dukhaan aan ku soo marnay, waa karayaa, caloosha ku karaya, caloosha yuu ku karayaa. Inna shajarata azaquumi tacaamu alahiim, Yaqlii fi lbutuun ka ghalyi alxamiim, sida dherigu u karo oo kale buu calooshooda ugu karayaa geedku. Waa geed baas. Calooshii markuu ku karo biyaa loo baahan yahay, waxay ku damiyaan bay rabaan. Markaasaa waxay cabbayaan biyaha sida geel u cabbo. Waa biyo iyagana kulayl meeshii ugu dambeeye gaaray, ama waa mililkii naartu ay ka shiiday ahlu naarka oo webiyaala loo soo daraya, oo malaxdii iyo dhiiggii iyo yacrunkii wixii oo isdhex boodayaa loo soo daraya, xag kulaylka, xag qudhmuunka, xag maaragtay muxuuha suura xumada. Yatajaracuhu weeye markaas waa la kakabana, walaa yakaadu yusiiquhu, inuu maaragtay qurquriyo ma awoodi karo, taasaa la siinayaa. Marka sida geela oo mani u cabbo yay u cabbayaan, ama geela jiran siduu u kakabado. Geela waxaa jira cudur ku dhaca, cudurkaa markuu ku dhaco biyaha si fiican uma cabbaayo sida geela kale, waa kakabana. Sidaasoo kale yay u kakabanayaan. Wuxuu yidhi taasaa sooriye u abuu yidhi lah sooriyadoodu wata. Hadaa nusuluhum yowma addiin, waxa lagu soo dhowaynayo ee lagu marti qaadayo waa waxaas. Waxaase ma wax fududba? Uma innakum idinka ayuha addaalluun, kuwan lumayow, almukadibuuna beeninayey bilbacthi waalxisaabi waaljazaa'i beeninayeyow, laakiluuna waxaad ka cunaysaan min shajarin geed oo min zaquumin ah, geedka zaquumka la yidhaahdo ee naarta ka soo baxa. Famaali'uuna waa buuxinayaan buu yidhi eebba minhaa geedda iyo shajarada xaggeeda albutuuna calooshaa laga buuxina. Fashaaribuuna waad cabbaysaan calayhi shajaradaa korkeeda min alxamiimi biyo kulayl meeshii ugu dambeeye gaaray. Fashaaribuuna way cabbayaanoo shurbalhiimi geela oo mani sida uu cabbo ama geela muxuu ahaye bukaaye siduu wax u cabbo. Marmar waxaa jira geelu uusan biyaha ka dhargayninoo biyahaas uu ku waalanayo, saasoo kale u cabbayaan. Haadaa kaasaa nusuluhum sooryadooda yowma addiini, is-abaalmarinta maalinteeda, maalintii ay beeniyeen. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi naxnu annaga eebba ayaa khalaqnaa abuurnay kum idinkaannu idin abuurnaye, falowlaa tusadiquuna maxaad u rumayn laadi? Abuurkii hore ma diidanidin oo waad ogoshihiin in ilaah idin abuuray, soo celinta dambe maxaad u diidantihiin? Waa la yaab. Soo celinta dambe allihii markii horeba idin abuuray soo ma awoodi karo inuu idin soo celiyo? Soo ma kari karo? Maxaa u diidan tihiin? Naxnu annaga yaa khalaqnaa abuurnay kum idinkaan idin abuurnay min alcadam baa laydinka abuuray, idinkoo jirin markii horeba, xataa lafana aysan jirin. Ee falowlaa tusadiquun maxaa dhacayoo aad u rumayn la'dihiin haddana ilaahay inuu idin soo celin karo oo maaragta muxuu sidii hore uu idinku soo celin karo oo idinla xisaabtami karo oo idin abaal marin karo? Maxaad u diideen? Maxaad u rumayn la'dihin? Markaasaa nicmooyin tiro badan buu ilaahay sheegay subxaana wa tacala, isagoo awooddiisana ilaah noo muujinaya. Wuxuu yidhi eebba afara'aytum bal ii warrama nimankiinan diiddan isa soo celintow, maa tumnuuna dhareerka aad iyo dhaacaanka aad shubaysaanoo maarata fii arxaami alummahaat hooyooyinka ilmagaleenkooda aad ku shubaysaan, a antum idinkan miya takhluquuna abuuraysaan hu oo maaragtay dhaacaankaasa ma idinkaa ka abuuraysaan basharan wa insaanan, bini aadan ma idinkaa ka abuuraysaan, ama mase naxnu annaga miya alkhaaliquuna kuwa abuuraya? Waa qudro yaab badan wa. Dhaacaan baad adi meel ku daadisay, adu arkaysayba inaad adigu dhaacaanka inaad iska daadisay, ifraasaadkaas inaad iska shubto inay maaragta muxuu aha hataa caafimaadkaaga qayb bay ku leeyahy inaad iska daadiso. Dabkii kugu shidnaana waa iska damisay. Dhacaankii noocaas ahaa ma idinkaa bini aadan iyo bashar ka abuurteen mise ilaahay baa ka abuuray subxaana wa tacaala? Ilahay baa ka abuuray. Waxaa jira waxyaaba uu bini aadamku u baahan yahay inay ka soo baxaan, sida hadda maarata muxuu ahaye qofka mararka markood uu oynayo ilmada hadday ku xidhanto khatar wa, ilmadu hadday ku xidhanto waa khatar. Haddii xaaka ku hayso oo maarata muxuu ahaye xaakadu kugu dhegto iyadana wareer wa, waare khatarteedala wey. Muxuu aha saxara hadday kugu dhegtana, kaadi hadday kugu dhegtana, haddii maaragtay biyahani kugu xirmaanna waa waxyaabaha khatarkaa bay ka mid tahay ee ifraasaadka inay jidhka ka soo baxaan loo baahan yahay.
Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, idinka biyahaasaad meesha ku daadiseen, ma idinkaa bashar ka abuurteen mise Eebbaa abuuray subxaana wa tacaala? Am naxnu alkhaaliquun? Tabartannadaa nala tusinaya awooddaadu inay tahay inaad biyaha meeshaa ku daadisa bes ah. Maxaad kalood qaban kartaa adii sheeg? Wax kalood qaban kartaa haba yaraatee ma jiro. Dayib, wuxuu yidhi Eebba, naxnu annaga yaa qadarnaa, naxnu annaga yaa qadarnaa, yaa jaangoynay, baynakum dhexdiinna almowta, mowdkii baannu idiin qadarnay. Wamaa naxnu annakana ma nihinoo bimasbuuqiina, kuwo laga baxsan kara ma nihin, calaa an nubaddila, inaan beddelno, amhaalakum, idinka oo kale, intaan idinka idin baabi'inno aan haddana kuwo kale oo idinka idinka fiican inaan idinku beddellaayey way fududahay arrintaas iyada ah. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis, Ilaahay kuma adka subxaana wa tacaala. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum buu yidhi lah. Oo wanuunshi aan dhalinno oo kum idinka fii maa laa taclamuuna, waxaydaan maaragtay garanayn in la idinka dhigo idinkoo daanyeerro iyo doofaarro in la idinka dhigo, taasuu Ilaaha awooddeeda leeyahay. Walaqad waxaa dhaba calimtum inaad ogaateen annash'ata aluulaa, abuurkii hore iyo bilowgii horead ogaateen, ee falowlaa tadakkaruuna, hallaa tadakkaruuna, maxaad u waansami la'dihiinoo in la idin soo celin kara abuurkii hore haddaad rumaysan tihiin maxaa u diidan tihiin wey? Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Afara'aytum, bal ii warrama, maa dhareerkii iyo dhaacaankii tumnuuna aad ku daadinaysaan fii arxaami alummahaat, a antum idinka miya takhluquuna abuuraysaan oo dhaacaankaas iyo dhareerkaa ma idinkaa bashar ka abuuraysaan, ama amase naxnu annaga Eebbaa miya alkhaaliquuna kuwa ka abuuraya? Naxnu annagaa qadarnaa, annagaa qiyaasnay, jaangoynay oo qadarnay baynakum dhexdiinna almowta geeri. Wamaa naxnu annaka eebba'ana ma nihin bimasbuuqiin, bicaajiziina, kuwa ka caajisaya calaa an nubaddila, inaan beddelno, amhaalakum, idinka oo kale, laakiin atwaca minkum lilaah, Ilaah idinka baarisan, oo wanuunshi aan dhalinakum idinka fii maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn bal idinka dhigo idinka abuurkiinnaba la beddelo. Walaqad waxaa dhaba calimtum inaad ogaateenoo annash'ata, dhalintii iyo bilowgii aluulaa ee horreeyey baad ogaateen. Falowlaa tadakkaruuna, hallaa tadakkaruuna, maxaad u waansami laadihiinoo aad u rumayn laadihiin allihii awooddaas iska lahaa marka koowaad ee bilowga karay haddana soo celinta inuu karo. Afara'aytum, bal ii warrama, maa taxrusuuna, waxa aad qodaysaan iyo dalagga aad beeraysaan, a antum idinka miya tasracuunahu dhalinayo oo geedka ma idinkaa soo bixinaysiin abuurka markaad gelisaan dhulka ma idinkaa geed ka soo bixisaan oo geed ka dhalisaan, ama mase naxnu annaga miya azzaaricuuna kuwa geedka soo dhaliya oo maaragtay soo bixiya geedaha soo saaraa. Low nashaa'u haddaan dooni lahayn la jacalnaahu waxaannu ka yeeli lahayn zarciga xutaaman mid burbur ah baan ka dhigi lahayn. Fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna tatacajabuuna kuwa la yaabaaya zarcigii oo qoyanaa markii laga dhiga mid qallalay, arrintaa waad la yaabi lahaydeen. Waa marka koowaad. Marka labaadna waxaad dhihi lahaydeen inna annaga la muqramuuna, kuwa la qaameeyey baabanu annaguna nahay oo inkaari ku dhacdayoo tacabkoodu uu baay. Bal waxaad odhanaysaa naxnu annaga maxruumuuna, kuwa la hoojiyey baan nahay, saasaad odhanaysaan. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, dhulka markaad qodaan ama cagafcagaf ha lagu qodo ama dibi ha lagu qodo ama gacantaba miigaha maaragta muxuu ahaye ha lagu qodee ha lagu geliyee, haddii dhulkii la qoday, wuxuu yidhi Ilaah, ma idinkaa soo saartaan midhahan geedahan soo baxaaya sida maaragta muxuuaha timirta iyo geedahan waaweynee muxuuaha cinabka iyo muxuu ahaye geedkan weyn, geedahan waaweyn ma idinkaa soo saartaan oo soo bixisaan mise annagaa soo bixinuu yidhi Ilaah? Maxaan yeeli karnaa annaga awooddanadu inaan abuurka meesha gelinno basa, wixii intaa ka dambeeya wax shaqo oon ku leenahay ma jiro. Ilaahay baa soo bixinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaah, haddaan dooni lahayn markay beertu intay soo baxdo oy dheelli yar noqoto baanu waxaannu ka dhigi lahayn mid burburtayoo dab iyo naar intaan gelinno Naar samaawiya intii lagu diro iyo dhegta isku wada laabi lahayd. Markaasaad la yaabi lahaydeen, markaasaa odhan lahaydeen, alla waa nala qaameeyey, dhiisalkii iyo maarata cagafcagaftii beerta lagu qoday iyo shaqaalihii ka shaqayn jiray iyo mushaarkaan bixin jiray xaggee baan ka keena? Intaasoo dhanba waa la deyn qaadaaye. Wuxuu yidhi Eebbe, waxaad odhanaysaan bal waxaabanu nahay kuwa la hoojiye oo inkaari ku dhacday oo afka la qabtay baabanu nahay, afka la qabtay kaasaanu nahay. Afara'aytum, bal ii warrama, maa taxrusuuna, waxa aad beeraysaan ee aad qodaysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu, ma idinkaa geedka soo dhalisaan oo soo bixisaan, ama mase naxnu annaga yaa azaaricuuna, kuwa soo dhaliya? Low nashaau, haddaan dooni lahayn, lajacalnaa, waxaan ka yeeli lahayn, huwa zarcigaa, xutaaman, mid burburay oo dhegta isku laabay. Fadaltum, waxaad ahaan lahaydeen markaa, tafakkahuuna, kuwa tacajub iyo layaab iyo tiiraanyo. Innaa annaga baad odhan lahaydeen la muqramuuna, kuwa la qaameeyey baan nahay, xaggeen dayntii ka bixinayna? Bal naxnu annaga baad odhan lahaydeen maxruumuuna, kuwa dhuunta la qabtay kuwaasaannu nahay. Afara'aytum, bal ii warrama, almaa'a, biyaha, alladii maagaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan, bal warrama biyaha macaan ee maarata naftu ku raaxaysanayso, hunguriga si fudud u maraaya, bal ka warrama. A antum idinka miya anzaltumuuhum ka soo dejiseen min almusni, daruuraha, am amase naxnu annaga miya almunziluuna soo dejinuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waa qudro yaab badan wa biyahaad aragtee saad aragtay u macaan ee noloshuba ay ku taagan tahay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, wax walba noloshiisi biyahaasay ku taagan tahay. War ma idinkaa daruurta ka soo miirteen mise annagaa idiin soo miirnay? Miyaysan nicmo in lagu shukriyo mudan ahayn? Way tahay allayleh. Low nashaa'u, haddaan dooni lahayn buu yidhi Eebbe, jacalnaa, waxaan ka yeeli lahayn, huwa maagaa macaana, ujaajan, cusbaan ka dhigi lahayn, cusbo yaannu ka dhigi lahayn. Ee falowlaa tashkuruuna, maxaad u shukrin laadihiin? Maxaa idinku dhacay? Antum idinka miya. Afara'aytum, bal ii warrama, almaa'a, biyaha, aladii maagaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan, antum idinka miya anzaltumuuhum ka soo dejiyey min almusni, daruurta, ama mase naxnu annaga miya almunziluuna soo dejinnay? Low nashaa'u, haddaan dooni lahayn, jacalnaa, waan ka yeeli lahayn, hum maagaas ujaajan, cusbe eelaan ka dhigi lahayn. Ee falowlaa tashkuruuna, hallaa tashkuruuna, maxaad u shukrin laadihiin? Afara'aytum, nicmo kale bal iiga warrama, annaara, dabkan, allatii naartaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, dabkan aad shidanaysaan bal ka warrama. A antum idinka miya ansha'tum dhaliseen shajarataha, geedkeeda? Horta ma idinkaa soo dhaliseen? Waa maya. Ama amase naxnu annaga miya almunshi'uuna kuwa dhaliye? Waa maya. Midda labaad, dabkan ku dhex jira geedka ma idinkaa dhaliseen oo dabka dhex dhigteen mise Allah dhex dhigay? Baadiyaha markii la joogay oo aan la gaarin horumarkan iyo maaragtay magaalada la gaarin, qofka kibriid lama haysanin, qaraaxad lama haysanin, wax la haysta ma jirin. Dab haddii loo baahdo ama intii la guuro meel la dego, ila wax la haysta ma jiraan. Laba geedunbaa lasoo goynayaa oo qoyan, labadii geed baa la isku dhufanayaa, madag baa ka boodaysa, sidaasaa maaragtay muxuu ahaaye dab lagu helayaa. Marka ma idinkaa geedka dhaliseen? Ma idinkaa dabka ku abuurteen oo dhex dhigteen? Waa maya. Ilaahayow maya, Ilaahow kuu magan wa. Naxnu annaga yaa jacalnaa yeellay ha oo naartaasa tadkiratan, waanaan u yeellay, oo dabkan adduunyada waxa waana looga dhigay dabkii aakharo, cadaabkii aakhare ee weynaa. Markaad ogaatid dabkan xanuunkiisa iyo kulaylkiisa, markaad ogaatid kii aakhare inaad xasuusatid wey. Naxnu annaga yaa jacalnaaha yeellay ha oo naartaasa tadkiratan, waanaan u yeellay, linaari alaakhira, iyo wa mataacan, raaxasiino, lilmuqwiina, kuwa musaafiriinta, ama lilmustamticiina, kuwa raaxaysanaya ee cuntada ku karsanaya, ku bislaysanaya amaba isku daaweynaya, kaasaannu uga dhignay. Ee fasabbix, hufoo ceebtir, bismi rabbika, Rabbigaa magacii, Rabbigaa alcadiimi ee weynaa. Afara'aytum, bal ii warrama, annaara, dabka iiga warrama, allatii naartaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, antum idinka miya ansha'tum dhaliseen shajarataha, geedkeeda ma idinka abuurteen oo soo saarteen, ama mase naxnu annaga yaa almunshi'uuna kuwa dhaliyaya? Naxnu annagaa jacalnaa yeellay haa oo naarta adduunyada tadkiratan, naarta aakharo mid xasuusa oo lagu garto, taasaannu ka dhignay.
Iyo wa mataacan raaxasiinoo lilmuqwiina, musaafiriinta magaalo aan joogin, kibriid aan wadanin, qaraaxad aan wadanin, kuwaasaa looga dhigay. Ama lilmustamticiina waa noqon kartaa. Fasabbix, hufoo ceebtir, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbiga alcadiimi ee weynaa. Falaa falaysa alamru, amarku ma aha, kamaa yadunnuun, sida ay malaynayaan ma aha ee amarkuye. Uqsimu, waan dhaaranayaa, bimawaaqici nnujuumi, xiddigaha dhiciddoodaan ku dhaaranayaa. Wa innahu, qur'aankana, laqasamun, waa dhaar, cadiimun oo weyn, low taclamuuna, haddaad og tihiin, waa dhaar aad iyo aad u weyn. Innahu qur'aankani la qur'aanun, qur'aan weeye, kariimun oo qiimo badanoo, fii kitaabin buu ku sugan yahay, kitaab gudihiisa, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey oo loox maxfuudka ah. Laa yamasu, taaban maayo hu kitaabka, ila almutahharuuna, kuwa la tahiray maahane wax kale oo taabanayaana ma jiro. Tansiilun, dejin weeyo, min rabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan allihii Rabbiga u ahaa abuurtay ee milkiye ee lahaa ee maamulayey, allaha dejin xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, siday iyagu malaynayaan maahee, qur'aankani waxaan ku dhaartay xiddigaha dhiciddoodaan ku dhaartuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qur'aankani in lagu dhaarto waa mudan yahay, waana mustaxiq. Hadday garan lahaayeenna, wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa dhaar aad iyo aad u weyn. Xataa maaragta muxuu ahaaye haddii loo celiyo wa innahu mawaaqicu nujuumku laqasamun low taclamuuna cadiim, iyadana waa noqon kartaa, waa dhici kartaa, waa wax lagu dhaaran karo oo mudan in lagu dhaarto buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba qur'aankan waa qur'aan kariimahoo wanaagsan oo qiimo badan oo kalaamkii Ilaahaya weeye subxaana wa tacaala, oo kalaam bashar aan ahayn, kalaam jinnina aan ahayn, cid kale ayna waxba ku lahayn, ee waa warkii Ilaahay weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaah, kitaab buu qur'aankan ku sugan yahay la ilaaliyey oo maxfuudahoo la ilaaliyey oo ah loox maxfuudka yuu ku sugan yahay. Loox maxfuudkana waa la ilaaliyey, taaban maayo ilaa kuwa tahiran maahane, malaa'ig mooye cid kale oo taabanaysaa ma jiro. Marka laa yamasuhu damiirka haddii loo celiyo looxu maxfuudka waa iska nabad oo wax dhibihiiba ma jiraan, oo wax taabanaya oon ka ahayn maaragtay malaa'igta ma jiraan, ardaal meeshaa maba tegi karaba. Laa yamasuhu haddii qur'aanka loo celiyo ila almutahharuuna, macnaheeda waxaa laga dhigi karaa bimacnaa amaroo yuusan taabanin ilaa kuwa maaragtay muxuuha tahiran maahane, cid kale yayna taabanin, ayadana waa noqon kartaa. Waxaa kaloo tahaaradaas loo celin karaa xagga qalbiga, kuwa qalbiga ka tahiran ee gaalnimo iyo shirki iyo nifaaq iyo maaragtay shaki kuwa ka tahiran, ayagana waa la odhan karaa. Weyse maaragtay muxuu ahaaye qur'aanka markii la qaadayo in la tahaaro qabo iyadana waa wax meesha soo geli kara iyadana. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waana dejin xagga Eebbe ka ahaatay. Falaa falaysa alamru, amarku maaha, kamaa yadunnuun. Uqsimu, waan dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi baan ku dhaarana, xidigaha dhiciddoodaan ku dhaaranayaa. Wa innahu mawaaqicu nujuumkaasi laqasamun, dhaar weeye, cadiimun oo weyn, low taclamuuna, haddaad og tihiin. Ama wa innahu qur'aankani laqasamun, dhaar weeye, cadiimun oo weyn, low taclamuuna, haddaad og tihiin. Innahu qur'aankani la qur'aanun, qur'aan weeye, kariimun oo qiimo badan, oo fii kitaabin, kitaab gudihii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliyey. Laa yamasu, uusan taabanayn, hu kitaabka, ila almutahharuuna, kuwa tahiran mahana cid kale taaban mayso. Kitaabkan qur'aankaa hadda saacaddan hadda la joogo gaal iyo islaamba gacantuu u galay, hadda gaal iyo islaamba gacantuu ugu jira, gaalada oo dhan baa wada haysata. Marka laa yamasu, yuusan taabanin, ila almutahharuuna haddaad tidhaahdo waa sax. Haddaadan maarata laa yamasu, ma taabtahu kitaabka qur'aankaana oo qur'aanka aad u celisana, ila almutahharuuna, waa malaa'igtii iyo intii mu'miniinta ahayd ee dahaarada qabtay oo la dhihi karaa ama qalbigaba dheh. Tansiilun, dejin weeyo, min rabbi alcaalamiina, Allaha caalamka iyo uunka idaylkiisa iskale Allahaasi dejin xaggiisa ka ahaatay weeye. Tanziilun min xakiimin xamiid baan ku soo marnay fii suurati Fusilat. Afa bi hada alxadiidi, warkan isagaa miyaad antum idinka mudhinuuna, makanaad u dabcaysaanoo makanaad u tanaasulaysaan oo watajcaluuna ma yeelaysaan risqakum shukra risqikum, risqigiinna shukrintiisa miyaad annakum idinka tukadibuuna aad beeninaysaan, ma taasaad beeninaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Afa bi hada alxadiidi, warkan isaga ahoo qur'aanka miyaad antum mudhinuuna, makanaad ka gelaysaan gorgortan iyo inaad dabacdaan ood jilicsa maarata jilcanaataan oo mowqifkiinnii aad ka soo degtaan, ma taasaad maaragta muxuu ahaaye yaad samaynaysaan? Qur-aanka gorgortal male, iimaanka iyo islaamnimadu wax laga gorgortami kara maaha, way ka baawar wen yihiin. Gaaladu markay nebiga u yimideen ay dhaheen ilaahaagana sana aan caabudno, ilaahyaalkanagana sana aan caabudno, waxaa soo degtay waxaad ku tiraa lakum diinukum weliya diini baa soo degtay, ina kala wada. Wax gorgortan la yidhaha maba geli karaba. Islaamnimada iyo iimaanka iyo qur-aanku laguma gorgortami karo sidiisaba. Marka idaanka waxaa la yidhaahdaa mudaahana waa mujaamala, mujaamalo wey waxoogaa maaragtay muxuu ahaye dadkii inaad dhinacay u dabaalanayaan ula yar dabaalatid oo sida ay jecel yihiin waxoogaa ugu rixisid ood u dhowlaqaawisid. Markii la yidhaahdo adyaanta maarata ha laysu soo dhoweeyo, markii la diimaha laysu soo dhoweeyo, haddaan intaa iyadaa u rixisid weeyaan. Marka taasi ma dhici karto. Mudaahano iyo mulaayano iyo mujaamalo midna ma soconayso, xaqa ma jirto. Nebigaa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa idinkana wixiinaad leedihin, annagana diintannadaannu leenahay. Watajcaluuna ma yeelaysaanoo risqakum shukra risqikum, risqigiinna maaragtay shukrintii aad ka shukrin lahaydeen miyaad annakum idinka tukadibuuna beeninaysaan. Falowlaa halla idaa goortii balaqat iruuxu, ruuxdu ay gaadho alxulquuma, dhuunta ay soo gaadho, wa antum idinkana xiinaidin goortaa tanduruuna aad fiirinaysaan ninkaa muxtadarka ahee geeridu ciddiyaha gelisay, wa naxnu annagana aqrabu aan dhownahay ilayhi muxtadarka minkum idinkaan idinka dhownahay bicilmina wa qudratina wa bimalaa'ikatina, walaakin laa tubsiruuna, laakiin aydaan arkayn idinka. Falowlaa hallaa in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniina, hayra marbuubiina, hayra majziyiina, hayra muxaasibiina haddaad tihiin, tarjicuunaha maa ku celisaan oo nafta meesheedii maad ku celisaanoo si aysan u bixin, in kuntum haddaad tihiinoo saadiqiina kuwa saa ku run sheegaya haddaad tihiin. Fa amaa in kaana hadduu yahay almutawafaa kaa la oofsaday min almuqarabiina, kuwa alla loo dhoweeyey hadduu ka mid yahayoo saabiqiintii aan soo maraynay, fa rawxun wuxuu leeyahay istiraaxo iyo raaxuu leeyahay iyo warayxaanun nolol wanaagsan iyo wa jannatu naciimin, jannada nicmadeeda yuu leeyahay barwaaqadeeda. Waamaa in kaana hadduu yahay almutawafaa kaa la oofsaday min asxaabi alyamiini, midigta asxaabteeda hadduu yahay, fa salaamun, fa yuqaalu lahum waxaa loo leeyahay salaamun badbaadaa laka adiga kuu sugnaatay min asxaabi alyamiini, ahaanshaha aad tahay asxaabulyamiin aad tahay, min kownika ama min ajlika, min ajli annaka min asxaabi alyamiini inaad tahay, wadaadna salaan iyo badbaado. Adduunyadiina waa lagugu badbaadiyey, haddana waa lagu badbaadinayaa aakharo. Waama in kaana hadduu yahay almutawafaa kan la oobsaday min almukadibiina, kuwii beeninaya xaqa, addaalliina can ilhudaa, hanuunka ka lumay, fa nusulun sooriyaa u suganoo min xamiimin, biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhaya, iyo wa tasliyatu jaxiim, naarta jaxiime la yidhaahda in la geliyo oo lagu solo. Inna haadaa warkan isagaa lahuwa warkaasaa xaqulyaqiini, warkii dhabtahaee biyo kama dhibcaanka ahay siwakaa. Fasabbix hufoo ceebtir bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa iyo daatadiisa iyo sifadiisaba, Rabbiga alcadiimi ee weynaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, naftu markay soo gaadho meeshan dhuunta ah, jidhka intiisa kalena ay ka soo dhammaato oo jidhku soo qaboobo, dhuunta ay ku wareegayso oo qofku uu dhuun yeeriyo, wuxuu yidhi Ilah waad fiirinaysaan idinka, maxaa u qaban kartiin? Wa antum xiinaidin tanduruun, waa la fiirina. Waxaa laga daalay wax alla wixii wax dabiibaaya, hadduu wadaad ahaa iyo hadduu dhakhtar ahaa, hadday tahay biyo in lagu xidho, hadday tahay in maaragta muxuu ahaaye qalabkii ee muxuu ahaaye la geliyo qurfatu Alfaa'iqa ama yacni maaragtay qolka khatarta la geliyo, waxba la qaban kari maayo, waxna loo qaban maayo. Antum xiinaidin tanduruun. 7 mara ha lagu akhriyo ma ahane, ha loo qaado muxuu ahaa Nairobi oo ha la geeyo Nairobi hosbitaal ama Akhaakhaan ha la geeyo, Hindiya ha loo dhigo, caws waxba ma qabanaya. Waxaas qofuu malagiisu galay miyaa mowd maaratay maruuma mowd buu ka celinayaa? Kama celinaya. Cid daaweyn kartay, cid dabiibi kartana ma jirto. Wa antum xiinaidin tanduruun, waad iska fiirinaysaanoo gooyahun baa laga fadhiya. Bal ka warrama, dhuuntaasaa laga taabanaya, xaaladu xaggay maraysaa? Kii waxoogaa bannaanka u yar baxaaba wuxuu leeyahay, war bal ninkii ka warrama, xaaladu xaggay maraysaa? Alla leeyahay weli maaragtay ninkii ma dhimanin, teenna iyo tiisu way siman tahay, laakiin xagga dambe waa ka soo qaboobay. Wuxuu yidhi Ilaah annagaa idinka dhowaalo badan. Ilaahay cilmigiisa iyo qudradiisa iyo suldaankiisa iyo malaa'igtiisuu nooga dhow yahay, laakiin yaa arkaayo? Cid arkaysaa ma jiro. Malaa'igtii Ilaahaye Ilaahay u wakaashay hawshan iyada yaa arkaaya? Uma jeedno. Nafta markii la qaadayo ma aragno, oo muuqaal iyo bidhaan lagu maaragtay aan ku naqaanno oo ku garanno ma jirto. Meel laga bixiyey ma naqaanno, ciddii qaadday uma jeedno, waan rumaysannahay maahane uma jeedno. Wuxuu yidhi Ilaah, haddaad tihiin kuwa aan rabbi loo ahayn oon la xisaabinaynin oon la abaalmarinaynin, haddaad tihiin, maa nafta ku celisaan ninkaan? Maad ku celisaan? Dayib, meesheedii maa ku celisaan markay soo baxday? Tin iyo cidhib maad ku celisaan oo ku reebtaan? Waa maya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qofkii waa geeriyooday marka saddex unbuu mid noqonaya: inuu muqarabiin yahay, asxaabuulyamiin inuu yahay iyo asxaabu shimaal inuu yahay. Saddexdaa midunbuu noqon. Hadduu muqarabiin yahay, wixii Ilaah ugu talagalay buu Ilaah sheegay. Farawxun waa istiraaxo adduunyadii iyo dhibkeedii iyo dhiigburkeedii iyo kaadi macaankeedii iyo kansarkeedii iyo fikirkeedii wuu ka raaxaysanaya. Warayxaan wuxuu leeyahay wax kasta oo caraf lahoo soo udgo oo qiimo badan, hadday cunto tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday wax la xidho tahay, hadday wax lagu faakihaysan tahay, hadday guri tahay yay leeyihiin. Iyo jannadii barwaaqada oo dhanba jannadii gudaheeda ay ku jireen bay leeyihiin. Asxaabuulyamiin hadduu yahay waa la salaamaya, wasalaamun laka min asxaabi alyamiin baa la leeyahay. Waxaad leedahay badbaado, inaad ka badbaaddo balaayo oo dhanba kaasaad leedihiin baa lagu leeyahay. Ayagana jannada midigta laga gelinayaa. Hadday yihiin kuwii beeniyey ee xaqa ka lumay hadday yihiinna, fa nusulu min xamiim, sooriyo waxaa looga dhigayaa oo lagu soo dhowaynaya oo loogu hambalyaynayaa biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaray. Laba, watasilatu jaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdana waa la gelinayaa, markaasaa lagu solayaa sidii hilib la solayo oo kale. Wuxuu yidhi Eebbe, inna haada lahuwa xaqu lyaqiin, xaqii dhabta ahaa wakaas. Saasaa uunka loo kala xukumi doonaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba rasuul Allow, waxaad maaragtay huftaadu ceeb tirtaa Ilaahay magaciisa, allihii weynaa ee wax walba ka weynaa, alkabiiru almutacaal, allaha ceeb tiro huf baa la yidhi. Falowlaa halla idaa goortii balaqat alruuxu, ruuxdu ay gaadhay, alxulquuma, dhuunta markay soo gaadhay, wa antum idinkana xiina idin goorta tanduruuna aad fiirinaysaan, wa naxnu annagana aqrabu kuwa dhowaannahay ilayhi muxtadirkaa geeridu ciddiyaha gelisay minkum idinkaan idinka dhownahay, bicilmina wa qudratina iyo malaa'igta, walaakin laa tubsiruun, laakiin maba arkaysaan. Falowlaa hallaa in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniina, kuwo la xisaabinaya hayrkood haddaad tihiin, tarjicuunaha maa ku celisaan naftii meesheedii maa ku celisaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwo ku run sheegaya inaan rabbi la idiin ahayn oo la idinla xisaabtamaynin oo la idin abaalmarinaynin. Haddii sida aad ku run sheegaysaan, miyaad nafta meeshii ku celisaan awood haddaad leedihiin? Haddaydaan naftii meeshii ku celin karin oo awooddiinna iyo itaalxumadiinnuba intaa ay tahay, waa inaad amar qaadataan oo addoommo noqotaan. Fa ama in kaana hadduu yahay qofka mutawafaha ee la oofsaday min almuqarabiina, kuwa la dhoweeye hadduu yahay, Ilaah u dhow, farawxun buu leeyahay, istiraaxo iyo warayxaanun, udug iyo dhuuni wanaagsan iyo dhar wanaagsan.
Iyo makaan wanaagsan, wax walbaoo fiican buu leeyahay, iyo wajannatu naciimin, nicmada jannooyinkeeda buu leeyahay. Wamaa in kaana hadduu yahay min asxaabi alyamiin, midigta asxaabteeda hadduu yahay, fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, fasalaamun, badbaadaa, laka, adiga kuu sugan, min asxaabi alyamiini, min kownika min asxaabi alyamiini aad tahay yaad ku leedahay salaanta iyo badbaadadaas. Wamaa in kaana hadduu yahayoo min almukadibiina, kuwii beeniyey oo xaqa beeniyey, addaalliina can ilhudaa, hanuunka ka lumay, ayagana waxay leeyihiin fanusulun, sooriyo oo min xamiimin, biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhay oo isrogaya, iyo wa tasliyatu jaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo baa ay gelayaanoo lagu sulayaay ku gubanayaan. Inna haadaa, warkaasi, la xaqulyaqiini, yaqiin dhabteed weeyaan, ninkii ku talagala iyo nimaan ku talagelinba. Ee fasabbixu, foo ceebtir, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbiga alcadiimi ee weynaa, Allaha ceebtiroo huf. Wallahu aclam.